La Republique iyo waddankan Jabuuti iyo waddankan Jabuuti ee xabiibka ah ee ummaddiisu ay iyagoo gacmaha is haysta ay gaaladii iska eryeen ee midnimo ah ee inkitiinaha ee alwaxda ah waa lagu soo duulay, moogtahay, marka uu noo yimida ninka raadka cadli kowdha.
Haa haa.
Kolkaa duulimaadkaay muxuu ahaa? Horta kala qaybi, kala dil dadka, laakiin dad wada dhashay ma kala dili karo.
Voilà, voilà.
Ha, dadkan Jabuuti ku dhashay ma kala dili karo, iskuma diri karo, ma kala qaybin karo. Weligii baa soo qaata maxay Zambiyaan iyo Senegal.
Abwaan Cabdullow Bulukaadi, haye.
Marka weligii baa soo qaatay Zambiyan iyo Senegal kowdha. Adeer, baasaboorkeennii baa Autriche noqday oo marna Zimbabwe galay, waa laga yaabay. Waxaa oo dhan baan dul qaadanay, wax kastaan dul qaadanay. Intaa dadku doqma maahine. Waar meeshan dad badan oo musheekha ku aasan.
S'il vous plaît, taabooteey oo shaargalay inagoo raalli ah.
Meeshani waxay leedahay taariikh. Waxaan ni xasuusin oo nii sheegi arba xasuusatay 92-kii waktigii Ceelaabe iyo Allah u naxariistay Xasan.
Baasaboorkeena maxaa Autriche ka dhigay?
Ii kaadi, anaa kuu soo wadee. 92-kii markii lasoo wadwaday Big Bota, barnaamij baa la sameeyey la odhan jiray Maxaa Kaaruna, ma xasuusatin horta?
Haa haa, wallaahi waan maqlay. Waan maqlay, waan la socday.
Ii kaadi marka. Marka Big Bota rag baa u hadli jiray kowdhe. Kolkaa odaygii Saalax Cumar yaa la soo casuumay kowdhe ertideeda. Labada qofee wareysanayaan nii sheegaya wuxuu Allah u naxariistay Abtidoon, soo ma taqaaniin?
Allah u naxariis Ismaaciil Abtidoon.
Iyo Abubakar buu ahaa, moogta, wariyihii madaxweynaha. Ii kaadi de.
Xalay baa ka reebay. Allah maxaad casar joogow.
Ii kaadi horta, ii kaadi horta.
War Rasaastaasi caadi maahayn inaadeer maasha caadi maahayn.
Wallahi da waa wax qoran de, anigu been kama sheegay.
War Heede, war ku soco, xalaa ka reebay haydoon ku socday horoonihii iyaala suuq baatay ku soconayo.
Deme iminka waxa yaalla haddaad eegtiin ma iguma dhaliili kartaan moogta, laakiin waxbaan uga jeedaa kowdhe oo dadkana dhibay yaan si toosa ula hadlaynaa moogta. Hadalkii baa la bilaabo.
Allah yarxam raxmiin.
Wuxuu yidhi- Maqal, wuxuu yidhi dhulkaabaad qaadatay, dhulkaabaad dhacday, dhulkaabaad dhacday, dhulkaabaad dhacday. Wuu dhegaysanayaa Saalax Cumar, Ilaahay u naxariistay kowdhe. Dhulkaabaad dhacday, dhulkaabaad dhacday, dhulka wuu dhameeyo. Wuxuu ka yidhi markuu dhameeyo ka yidhi, waryaa ilaabti doonow, ninkani waa ayo buu ilaa Abtidoon baa ka yidhi, waa ninkii wariyaa ee madaxweynaha caynka caynka aan waxaa ma garanaye, waxaad ii weydiisaa buu yidhi le 26 Novembre 1958 dimanche maxaa ka dhacay buu yidhi caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ma garanayo ma.
Waa kii kan laga leeyahay sidaa marka kaa la weydiinay.
Waa Abubakar, waa Abubakar, Abubakar weyn moogta. Wuu soo waday 58kii buu soo waday, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu soo socday ilaa 70kii buu yimid moogta. Wuxuu yidhi waa kula hadlayaa, ma Zambiya iga soo dacwootay buu yidhi. Waar ma Eritrea iga soo dacwootay? Ma Etoobiya iga soo dacwootay? War anugu yaa lahay buu ka yidhi, mataqaana waxaan ahaa ninkii la shaqaynaya meerkii Jabuuti buu yidhi moogta. Halkan anaala buu yidhi moogta. Marka waxa weeyin maaragtay waxaasoo dhan waxbay ka turjumayaan. Jiilba jiil buu u soo dhiibayaa. Dalkan nin ka naxi kara unbaa wax u qaban kara. Nin aan ka naxayn waddankan waxay u tahay dadka fikirkooga uu yahay tana dumi taana dhis weeye moogta. Marka dal de dad aaban maaragtay aan gacanta looga saaray aan maalin qura aan u soo dhididin dee waa mashkalad, waa Bangladesh. Waa nii dhiibay hadalka. Asalaamu calaykum.
Haye, ku soco qoranay, ku soco, waa run. Xareed hadda ka xigtay labadooda baa hadlay.
Aad iyo aad. Ha, ku socda, ku socda, una daynayaa qoranay, ku socda.
May ku socdaa, dhameeya dee, hadal baa inii socday Zakariya iyo Casir jooga. Xareed waan ku salaamaynaa adeer iyo aarka.
Ha,
War may waxba yaxasuustay, xalay baan meel ku socday oo oday igu soo kiciyey.
Marka arrinka Maxaa Kaarona, barnaamijka Maxaa Kaarona waa barnaamij jiray ahayd oo waan daawanaynay 97 18kii bay ahayd. Markii haddana Ismaaciil Cumar soo fulana inuu barnaamijkii sii yara socday baan u malaynaynaa.
Ilaa 2000 iyo wax saasa. Haddana barnaamij kale waxaa ku xigay maxaa kaarunayo iyo gabayga iyo tixgelinta iyo suugaanta oo kalaa jiray ahayd oo arrimo kale oo saasan waa lagu wada jiray dabeecadda.
Marka waxa uu ku dhantay ma Ismaaciil baa loo sii diyaarinayay? Nacam.
Maya, dee aan kuu sheegay horta, Ismaaciil intuu waxaa sameeyey, intuu ninkan sirdoonka ahaa, rag badan buu fara kaga qabtay. Dhegeyso, ninku markaad sirdoon tahay aad madaxweyne iska aad isku diyaarinaysid, dee raggan beri ku qaqabanaya ama kaasoo horjeesan kara waa inaad wax ka qaqabataa. Dee shaqooyinkaabuu ku shaqaynaya ahayd, waa run. Adeecaddu dad dhiganayay, u yeedhu odhanayay, oday wasiiraa, direkteero, dad buu soo kaxaysanayay, dee howlahaa buu ka shaqaynayay. Laakiin raggana adeecadduna isaga u xidhnayd, dee qofkuu doonaa la keenaya moogta saxaana waa runta. Ah. Ils sont préparés président pour fils de Idriss Omar Guelleh. Aad iyo aad. Kaa baa loo diyaariyey. Oo meeshu waa xaafadii baadeed. Kaana dee kaana imikuba 50 jiriyey, kaana ilaa 80-kiisuna sii wadan, kaana 30 sanona sii garaacay, soo maa? La. Reer Jabuutow, reer Geele maanta waa kuwa dee tolkoodna ula diyaara inay yidhaahdeen reerkayga si gar iyo gardare waan taageeraynaa, kursigaana annagaa ku fadhiyaynaa. Dee reer Jabuuto arrimaha waa iska fahmaysiin haddeed. Waa inaad de wixii niidana waa inaad ka qabataan, waa intaas badan.
Ah, bes maad intaabad kusoo horta anigu waxaan ka yar hadlayaa wixii qaraxyadan iyo balaayadan. Waxaan arkay meediyihii, maad aragtay ciyaalkii iyo Ismaaciil adeerka u ahaa iyo intii abtiga loo ahaa iyo meediyihii waada haysa oo ku dul halgamaya habar awal baa wax gubtay, habar awal baa maxay samaynaysaa, habar awal, habar awal. War maanta 90-kii lama joogo, 2000-na lama joogo. Runtaa inii sheegaya, waa ciyaalkan Ismaaciil adeerka uyuhu baraha bulshada kusoo sii daayey ee la nafi siyaasadeed ka dhiganaya habar awal. War Ciise wuxuu u fadhiyaa xuquuqdiisii 50 sano aad ka dhacdeen buu fadhiyaa. Looma fadhiyo dal baa la gubayo, dal baa la qarxiya, dal baa loo fadhiyey. Waxaa loo fadhiyaa inaad haysatiin keligiin inigoo jufo ceeleeyaha kamid a 77 ofisiye iyo 44 tracteer qaanuunka ini siiyey iyo xeerka ini siiyey ayaa loo fadhiyaa. Waxaa loo fadhiyaa inaad meesha aad ka dhigatiin boqortooyo aad maanta aad ku dhawaaqdiin ayaa loo fadhiyaa. Looma fadhiyo baan gubtay, maxay boor gubtay, maxay baa la gubayaa, habar awal, habar futo, habar max, waxba anaga taa looma fadhiyo. Waxaan u maleeyaa dadka reer Jabuuti inay ka koreen dhagaxii kolba meel loogu tuurayay, inay ka koreen balaayadii iyo qurunkii la odhanaya waxaa taa maanta waa la dhaaf. Si fiican meesha uga daata. Way fiican tahay, reer baa laga cabsoodaa meesha.
Ku soco, ku soco. Baaskiilkaagaaba afar shaagla abon ka yaabay, ku soco.
Marka dadka reer Jabuuti way ka weynaadeen. Waxaan u sheegaya waa dhashan Ismaaciil baraha bulshada ee naasaasa buradda la dhacaya, habaraa wale shanta layf iyo 10-ka layf soo galaya iyo odayaashan 70 jirka ah ee camal kala waaye. War xishooda, raggan iyo dumarkan inigaa gacal ah, inigaa Ciise baray, Ciise inigaa dhacay. Runta isku sheega oo qaanuunka hor yimaada, gartiina qaata. Looma fadhiyo maanta habar awal, 90-kii ma joogo Ciise. Maanta waxaa la joogaa waa 2024-kii. Dhagaxii aad 90-kii aad tuurayseen iyo 2000 aad tuurayseen looma fadhiyo. Waqtigii majliisyada aad odhanayseen Canfar baa kursigan fadhida, Ciisow xalka inigaa xaq u leh, looma fadhiyo. Maanta xisaab baa loo fadhiyaa. Adeer, way dhaaftay waqtiga. Jabuuti badbaadiya, Jabuuti badbaad, Jabuuti ta keliya ta maanta laga seexanay waa Jabuuti. Yes, galbeedka gobolka City waa loo cabsoon karaa, dhulkan Seyliceed nagu tawiqiseen waa loo cabsoon karaa, laakiin Jabuuti meel loo cabsooda maaha. Xaqa iyo runta isku sheega, ragna wuu inagu soo socdaa. Waa ka baxay meega.
Bal ku socda aarkow, ku socda.
Waa yar saki Dee anigu inaadeer horta
Dee kululee, dee naga kululee baaskiilka.
Waa saa qoran sheegayso, saa qoran sheegayso
arrimaha yara kulaylka iyo waxaa inaan dhegeystaa baan jecelahay, laakiin.